Halkee Allah u sheeganaa, nolol ma haysana, gaajo, rafaad, dandar, saxriir iyo suhmo. Hadda Ilaaha iiga sareey, wax hadda aan unayaaba isku yar sacdan la joog, waa dhibaysanahay. Laba wadadan iiga soo dhimatay, midoo 4 jir iyoontahay, midoo qoftaan mataan laheyd bedelkeeda waa iiga dhimatay. Ilaaha ii soo asturay, alxamdulilah. Saddexa ii joogtaa, saddexdan qoftaana gabar iyo alla wiilal waaye.
Halkan aan ku suganahay waa duleedka Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Tareedishe. Waxaa ku sugan dad gaaraya boqolaal ruux oo u badan hooyooyin iyo caruur da'yar ah oo kasoo barakacay abaaraha ka jira qeybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan oo la hadlay RTN waxay noo sheegeen in xilligan ay soo barakaceen abaaro xoogan oo ka jira qeybo ka mid a gobolada dalka, islamarkaana ay abaartii baabi'isay beerahoodii iyo sidoo kale xoolihii ay lahaayeen, islamarkaana halkan ay soo miciin bideen, maadaama nolosha ay xilligan ay doonayaan in ay degaan meel dhaanta qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose oo abaartu xilligan si weyn u saameysay. Qaarkood waxay noo sheegeen in ay caruurtii ay haysteen ay dhex uga dhinteen baahi darteed, waxayna xilligan codsadeen in gurmad deg dega loo fidiyo. Waxayna degan yihiin, si aad arkaysaan, goob qabuuro ah oo ku taala deegaanka Garas Baalley, gaar ahaan loo yaqaano Tareedish.
Waxay soo barakiciyey horta waxay soo barakiciyey roob ma leh, biyo ma leh, hoolo ma leh. Hoolo waxii hore talaadadii hore oo sanad oo awal hore oo herine hal haba kama soo tageen, ilaa haddan waa soo lugay ilaa Sablaal, ilaa waxaan ka soo lugeeyay ilaa Buulomareer. Buulomareer baa muslim Ilaahay ii sahlay, baabuur ay soo saareen maal aruurtay iyo aniga. Marka hal haba oo noo hirtay ma leh. Marka dhibkaasaa na haysta oo Muqdisho aan ka iman.
Marka hore imise xoolaha ayaa lahayd?
70. 70-ka hal haba dee maanta kama hayo. Beerihiina oon waraabay oo biyihii waa awal aan ku waraabsan jirnay, biyihiina ma leh. Waxaan ma leh, roobna ma leh. Dhulkay dhan waxaan noqday marka daanyeer iyo alagoro bes. Wax kale hadda anaga ku sugannahay hadda oo xalay maan habeen hore Muqdisho aan kusoo hoyday. Marka ummaddan ana soo gacan qabatay oo horta ayna joogtay, walaalaha ayna kusoo jiidanay. Marka saasaa jirta. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku codsanaynaa inayna gaargaar rasmi ayna soo gaarsiiyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay hadda soo socoto way wada yaabaysiin. Marka waxaan ku codsanaynaa in gacanta midig ayna lala qabtaan. Saa ma jirto.
Ku seexnayna ma qabno, wax ku seexnayna ma haysan. Erigii waa naga dhammaaday, lo'dii waa naga dhammaatay, waxay haysana male, biyo ma haysano, musqul ma haysano, silac iyo socno. Abaartana weligayna ma arkin, hay'adna weligayna ma noo imaanin. Waa aad iyo aad u rafaadsannahay. Gargaar idinkaan idin rabnaa, inay noo gargaartinaa rabaa. Xoola abaartaa dhammaysa. Dagaal ka soo dagaalkii kor oo dagaalkii dhexdaas ag soo baxnay. Baaha, rafaad, dandaro, oon, biyo ma haysano, silac, saxriir, waayelay sariirta kusoo dhaafnay. Unka waa soo lugeyn, dhib iyo dandaro. Marka waxay una haysano ma jirto. Ilaahay noo gargaara, noo gargaara.
Abaara nala kacday, biyo la'aan iyo roob la'aana na qabsadeen, hoolaa naga burburaan, ilmo jadace naga dhamaysay, dhibaato saasay soo marnay. Hadda intaan imaanay biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo rafaadaan ku jirnaa, silcagaasaan la fadhinaa, saasaa ogaanaysa. Asalaamu calaykum.
Waxaa kusoo barkacnay meel la dhahayo Deemaay. Waxaana soo kiciyey dhib, rafaad, dandaro, baaho, dhib, saxriir, suhuma, biyo la'aan, gaajo, rafaad, dandar. Beer ma noo bixin, beerihii noo baxseen badarkii laku baxay waa naga basay. Biyo humo, gaajo, rafaad, dandaro, dhib, saxriir, suhumo. Daraadaa waxaa kusoo baxnay Dhoobey, meel la dhahay Deemaay. Baawur xumo, waa soo lugaynay, 3 barjidaa kusoo jirnay. Maanta saddex waa inukoo inta joogno, unukoo wadada inta dharaaragnahay. Waxaana soo waday maamadoo magaceeda tama kasayna intana keentay. Haddaa unuka aan imaanay intaanaa joognaa, meel la seexanayo ma jirto. Rafaad, dandar, caruura naga xariirta, gaajo, rafaad, dandar, guri humo, gogol humo, intaa ku dhibaysana. Haddaa idinka wax noo qaba kartiin, wax noo qaba. Haddaa idinka wax Ilaahay idinka soo qaadan, waa iska rabnaa, waa dhibaysannahay.
Baadiyadiisaan kusoo barakacnay. Xoolaha waa naga dhammaadeen, eriyaa qabnay waa naga dhammaaday, gaajiyaana hafaadsatay, intaa wax kasoo jiranay. Alxamdulilah, khayr Alla adan sii. Waa gaajaysannahay, qof weynaan nahay, waa soo dhaqaaqo wayne, baabuurna waa wayne, waa soo luqoyne. Saasaa jirta. Ilaahay khayr Alla adan siiya.
Maalmihii lasoo dhaafay dadka ku sugan qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya qaarkood waxay ka cabanayeen abaaro si weyn u saameeyey noloshooda, waxayna dalbanayeen in gurmad deg deg ah loo fidiyo, maadaama dunyadii iyo sidoo kale dalagyadii ay abaaruhii ay baabi'iyeen. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.